Agaasimaha waaxda dowladaha hoose, duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa, golaha deegaanka, saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan golaha deegaanka Garowe waxaa malaya hadda waa 14 sano jir, 14 sano uu shaqaynayay. 14-kaas sano rag soo shaqaynayay baa ku jira. Wixii khibrad iyo caqliya kolle ayagaa saldhig u noqonaya. Waa ka nasiib badan tihiin golayaashii horeeto, sababtoo ah waxaa guddoomiye gobol inuu noqday golihii deegaanka u horreeyey. Ninkii guddoomiyaha u noqday idinkaga hor baa guddoomiye gobol idin noqday, nin 10 sano xildhibaan soo ahaa, magaaladana ganacsade ka soo ahaa, baa asaguna guddoomiye inii noqday. Marka waad ka nasiib badantihiin oo dad khuburo ah ayaa maaragtay meeshii maraya. Waa loo baahan yahay markaas in laga faa'iidaysto caqligooda iyo waayo aragnimadooda. Dabcan waxaan inii dhiibay degmo afar qaybood ka kooban: magaalo madaxda, 30 tuulo hoos yimaada, baadiyaha iyo dadka beerayda ah. Intaas oo laisku daray baa 27-ka xubnood waxay ka sugayaan subax walba oo qoraxdu soo dhacdo, soo baxdo, iyo habeen kastoo qoraxdu dhacdo soo gala, adeeg bulsho ka sugaya. Adeegga bulshada dabcan waad qorshayseen. Inta aad qorshayseen oo hadda halkan ka qorshayseen dhammaantiinna waa inala ansixinay markii laga reebo hal qodob, qodobkaasoo ah canshuurta horumarinta baabuurta aad kusoo rogteen, aad ku siyaadiseen. Taasu waxa ya door baa loo bedelamay. Macnaheedu waxa weeye waa wax degmooyin dhowra ka dhexeeya weeyaan oo madaxweyne ansixiyey. Marka iyadoo hanaankaas bay mari doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku dari lahaa qodobadiinnii, bini aadamku marna waa nool yahay, marna waa dhintaa, labadabana xaquuq buu leeyahay islaami ah ama bini aadamnimo ah. Markuu nool yahay xaquuq buu leeyahay, markuu dhintana xaquuq buu leeyahay. Xaquuqdii dadka dhintay dhulkii lagu aasi lahaa dabcan waa idinka doonayaa oo inaad qorshaysaan oo aad keentaaniin baa loo baahan yahay. Midda kaleeto aan rabaa inaan iyadana aan ku daro waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo qorshaynta magaalada ama ay yidhaahdaan town planka. Town planka annaga waxaan u naqaanaa hal waddo oo la jiido keliya, laakiin town planku intaas waa ka camri dheer yahay, waana ka baaxad badan yahay. Oo waxaa loo baahan yahay xaafadaasu inay town plankeeda ugu jirto masaajidkeedii, jardiinooyinkeedii, iskoolladii ciyaalku meesha ku ciyaari lahaayeen. Waa arkaysaan ciyaalka intaa habaar baa lagula jiraayo, reer yaro guri halkaana ku leedahay boos yaro bannaan, ciyaalka waa ku ciyaaray, balayna guratay ama dhagax lagaga shubo. Dee xaquuqdoodii baa maqan. Xaquuqdii carruurtaasna ayadana waxa weeye waa loo baahan yahay in la helo maarata jardiinooyinkii. Jardiinooyinku waxay qeyb ka noqdaan quruxda iyo hawada. Markii meesha jardiin laga dhigo oo la dheereeyo oo biyo carafta iyo qabowga magaaladaas iyo quruxdaba waxay ka mid tahay Ilaahay duqadarahayo magaalada qorsheynteeda ka mid tahay. Magaaladii hal dhinac bay u rarantay oo halkaasi u rarantay. Dhinacyada magaalada jihooyinka kaleeto dhan wax adeega oo ka jira ahi ma jiraan. Iskoolla hadday yihiin, hadday jaamacadihii yihiin, hadday even xataa masaajidada. Maalin dhaweyd waxaan tegay xaafadda halkaas oo Hareeriga la yidhahdo, oo xaafad ballaarana, korontana ma leh, biyihiina lama gaarsiin. Korontana ma leh, biyihiina lama gaarsiin. Waa inay kabaniyaasha korontooyinka iyo biyaha haysta ahi xaafadda dhismaysa waa inay geeyaan, waa inay geeyaan biyihii iyo korontadii. Sidaa daraaddeed waxaa noqonaysa marka meeshaas markii korontadii iyo biyihii laga waayo in xaafado khaasa laisku dulfuulo, karooyinkii ay qaali noqdaaneen baa imaanaysa. Annaga marka sidaas ayaan waxaan rabaa inaan ku soo jaro. Waxaynu kula dardaarmayaa waxaa weeye aayad Qur'aana. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshalu watadhaba riixakum." Waa aayad Qur'aan. Kulligeen dad badan oo shuyuukha, Cabdiraxmaan iyo Sheekh Siqe iyo Axmed Baraha laftigiisa oo tafsiirka waagi hore akhrin jiray iyo dad fara badan oo badan Cabdiweli Indhacaaliyo oo macallinka adduunka ahaa iyo waxa weeye dad fara badan baa golaha qayb ka ah. Dabcan inta ragga kale aanan garanaynbaba way ku jiraaneen. Dad garanaya macalinimada iyo xaquuqdeedii waa garanaya, oo xildhibaankan oo kaleeto waa garanaya. Waxa weeye marka qof walba jaho kasta, Xasan baa fadhiyo oo khabiiro awalna magaalada waddooyinkeeda aqoon badan u lahay, awalba dhisi jiray, haatanna muddo 3 sano iyo samti iyo soo dhex taagnaa. Wuxuu u baahan yahay ka faa'iidaysigiisa maayar in laga faa'iidaysto. Dad badan oo maaragtay baa inu ku jira, ama tacliimta ka shaqaynayay ama ganacsiga ka shaqaynayay baa ku jira, in laga kala faa'iidaysto. Dhallinyarada hadda cusub waxaa loo baahan yahay talada horta mulmulo horta laba kala fadhiya ugu yaraan in Ilaahay duqadaraya ay wax eegaan oo shuruucda ama canshuura ha ahaato ama maamul baahin ha ahaato ama qorshayn magaalo ha ahaato ama standardka sharciga, standardka dhismaha ha ahaado. Horta bal shuruucdaas inaad muddo ku mashquushaan baa loo baahan yahay oo aragtaan. Laakiin inaynu oran wax walba seefaan kaga hortegaynaa. Waxaa kaloo xaaraana inii sheegaya muddo 1 sano iyo 6 bilooda oo kalfadhigan uu ka bilowdo wax mooshina iyo wax khashaada ma jiri doonto. Taana ku talagala. Waanu diidnay taas, waanu diidnay, sababtoo ah haddeed waxaa arkaysaa mid gole hadda la dhisay oo asbuuci ka horey asbuucii ku xigay mooshin la ordaya baad arkaysaa. Waayo war lacag bangi kuugu jirta oo subax walba aad seexaysid, guri saddex qolah in bil iyo bar baa lagu dhisaa. Bil iyo bar markii wax walba isku kaa saaran yahay, musqusha kugu adkaan oo musqusha kugu jilicsan tahay, bil iyo bar baa lagu dhisaa gurigaas. Marka qofku waa inuu jaanis uu wixii ku fahmo la siiyaa, jaanis uu ku shaqeeyo waa in la siiyaa, waa inaynan maaragtay shaqaalihii tayayntiisii iyo qaabkoodii iyo systemkoodii waa inay qayb ka noqotaanin. Laakiin idna adunka odhan war qofkan ii daaye, kana ii daaye, kana ii daaye, wixii ceebta adinkayna wada fuulaysaa, ma aha maayra keliya, ceebta adinkayna wada fuulaysaa. Garowena waxaa joogaa inii sheegayaa, Garowe inta ku nool baa inii sheegaya, Garowe in isku dhalataa baa joogta. Qofka Garowe kuugu fog wuxuu kuula imaanayaa kii adiga ama seediga ahaa ama sodoga ahaa buu kuula imaanaya, wuxuu iga qabo isagoo xaqdarro ku socda. Garowe in isku dhalataa baa joogta. Intaa isku dhalatada carruurtaadii oo kale waaye. Waxaa loo baahan yahay marka inaad marin saxa u samaysid. Waxaa hadalkii kusoo goobayaa inaad midowdaan, mooshinno uusan hal sano iyo bar ugu yaraan uusan jiri karin. Maya, qofka hadday xilkooda gudan waayaan waxaa meesha la joogi mayo, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu jaanis uu helo oo ku shaqeeyo. Qofku waxaa la rabaa jaanis bulshaduna ay ku aragto golaha deegaanka, waxaa bulshadana inay aragtaa loo baahan yahay wixii socda, waxa hadda la qorsheeyaa waxay fuli karaaneen. Wax time dheer bay qaadanayaan. Hadda wax midna qorshayn time dheer bay qaadanayaan. Dhaqaalo u baahanayaa, ciidan buu u baahanayaa, khuburuu u baahanayaa. Waka waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro waxaa la waste managementiga, qashinka in la maareeyo. Qashinka haddii lacagta dowladda dhexe ee Puntland iyo tiina la isku daro, qaabka hadda qashinka loo maareeya laguma maareyn karo. Laakiin qashinka waxaa lagu maareyn karaa sida nebigu u maareeyey. Nebigu muxuu yihi? Watumiidu ladaa cani dariiq, warjidka iyo meesha aad maraysaa nin ka leexiya wasakhda. Haddiidna labadaa boqol iyo waxa ka badan ee Garowe ku nool iidna adeegsan, duqa, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo gole, haddiidna adeegsan, waxa weeye qashinka ma maareyn kartaan. Sababtoo ah waxaad arkaysaa, fiiri, waxaad arkaysaa oo arkaysaa qashin baa halkaa la dhigayaa. Halkaa qashinka la dhigay ninbaa hooyo iyo aabbabaa ag degan oo carruurta ay dhaleen oo dadka ugu jeclaayeen buu qashinkaasu ag yaallaa, kana daqnamaya. Maxaa keenaya? Jahliga. Waxa la libaxnima aqoon baa neef ka dhigtaa la yidhi, libaxnima aqoon baa neef ka dhigtaa la yidhi. Waxaa keenaya jahligaa keenaya inuu qashin halkaas hortiisa intuu la dhigo ama uu u soo uro uu raalli ka noqdo. Waxa keenaya waa jahliga. Dabcan dad mutacalimiin oo fara badan baa meeshan ku jira. Waxa marka waxaa qashin kaga guulaysan kartaan adinka oo qof kasta oo Garowe jooga ka dhiga inuu noqdo qashin ururiye. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah in dadka aqoonta u leh qashinka maareyntiisa aad consultant ka dhigataan oo aad maaragtay aad la xiriirtaaneen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wiilasha yararka ah ee dadka dhibay Ee laga cibaadaysan waayey ee mashaakilka ah, Ilahay horta waxaan ka baryaynaa marka horta Ilahay inuu hanuuniyo. Magaalada Nairobi Islii baa waxaa ka bilowday ciyaar super power. Waa laga cibaadaysan waayey, waa laga shaqaysan waayey. Wiil baa lagu soo diray, macnaha dowladdaas midha sharcigeeduna waxbuu ka ogolaya qofka laga shakiyo in la toogan karo. Isagoo halkaa mariyuu wac siinayaa. Halkaas markuu tobaneeyo dhigay 9 soo xaweenima, qofku masaajidka intuu iska yimaad iskaga ictikaafaya, wax dhiba iyo wax mashaakil oo ka jira ma jira. Haddaan ciyaalkaas la layn oo aan tilaabo laga qaadin oo aan la xirxirin oo aan bulshada waddankaa joogta aysan ka midoobin, waa laga guurayaa magaaladan iyo dalka, waa laga guurayaa. Sababtoo ah marka ay dhigaaniin hooyo suuqeedii adeeg u doonatay, habeen dhoweyd baan islaan xaafadeeda soo booqataan qaadayo, gurigeedaan ku agdejiyey. Waa islaan sankor qabta. Markaan dejiyey, toori baa lagu muday shab oo mobaylka laga qaato. Qoftaas inay meeshaas ku geeriyooto, qof sankor qabo laga naxiyey, maxaa u malayn kartaan dhibkaa dadka ka shaqaynaya? Dadka dad baa difaacaya. Suu taliyuhu u sheegayay, masaajidkuu ku jiray, halkaanuu marayay, waa fiicnaa, qof dembiilaaba ma jira dalka. Dadkaas sidii Islii loola dagaalamay in loola dagaalamo ma ahane, fursad kale oo ka furan ma jirto. Waxaa ka mid ah qodobadiinnii in la helo meel ciyaalka lagu xiro, meel ciyaalka lagu xiro. Saldhigyo waaweyn baa midna wuxuu ka furan yahay meesha la yidhaahdo Dangorayo, midna wuxuu ku furan yahay, Ilaahay tuqadarahay, Godob Jiraan, oo istaandara oo qaybta carruurta leh oo qaybta dumarka leh. Gabdhahan laga kala waayo wiilasha mobeelada beersalaaxa usoo dirsanaya, hadda gabdhahaasna in halkaa la geeyo, wiilashaasna halkaa lagu ambiyo. Degmaduna markii la qaadaya gaariga shabaqlaha iyo kharashka siciidmaysa ay bixiso. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.